Waxa lagu tartamaa waa one third kaa dhexe. One third kaa dhexe hadday noqdaan kuwa jecel aqoonta, dadaalka dheeraadkaa muujinaya, Ilaahay u furay appetite ama rabitaan ay wax ku kordhistaan, one third kaasu kuwa sare ku soo biiraan.
Bini aadamkuna waxa uu ku tamariyo ee uu meel ku gaadhaa waa in la dhiirigeliyo, waa in la motivate gareeyo oo la yidhaahdo meel fiican baad soo gaadhay, halkaa ka sii wad.
Macallimiintana hawl baa u taalla, idinkana hawl baa idiin taalla.
Waa soo dadaasheen, dadaalkiina wuxuu dhalay in natiijooyin wanaagsan aad keentaan maadooyinkii iyo courseski aad dhiganayseen.
Waa dad iska gaabinaya oo uf, maantana xiisadii bay isugaysa, uf, ana anatomy baaba nacay, uf, markaasaa nutritionkii maanta, uf, macallim hebel baa maanta jooga, uf, macalimad heblaayaa joogta. Waa dad isjiidaya oo karaahiyeysanaya.
Celcelis ahaan dhibcooyinkii ay keeneen ay noqdeen kuwa ugu sarreeya. Ma odhan karayno jaa'isad idiin qalanta amba abaalmarin idiin qalanta ayaa halkan laydinku siinayaa, laakiinse halkan waxaa laydinku siinayaa waxay tahay waa dhiirigelin. Bini aadamkuna waxa uu ku tamariyo ee uu meel ku gaadhaa waa in la dhiirigeliyo, waa in la motivate gareeyo oo la yidhaahdo meel fiican baad soo gaadhay, halkaa ka sii wad. Marka jaamacadda la joogo, ardaygu waxa uu u baahan yahay in mar kasta qiimeyn lagu sameeyo. Meelaha laga qiimeynayo ma aha qudhaata academic ahaan in loo qiimeeyo amba waxbarasho ahaan heerka uu joogo, laakiinse waxa barbar socota habdhaqan ahaan halka uu marayo, sida uu ula falgeli karayo ee bulshadiisa, sida uu u samayn karayo adeeg hufan haddii uu joogo goob waxbarasho, haddii uu joogo goob caafimaad, intaba waxa weeye qiimeyn baa ku socotaa.
Ujeeddaday leedahayna waynu wakaa Cabdisalaan inoo faahfaahiyey in laydin dhiiri geliyo. Hawl badan baa soo marteen, waa soo dadaasheen, dadaalkiina wuxuu dhalay in natiijooyin wanaagsan aad keentaan maadooyinkii iyo courseski aad dhiganayseen. Arday badan baa wejiyadoodu ii muuqdaan oo labadii jeeroo horeba aan ku arkayey inay kaalmaha hore ay galaan. Halkaa waxaad ka garanaysaa in arday badani dadaalkoodii ay muujiyeen aanay hoos uga dhicin. Dad badan baan arkaya wejiyadooda oo hore kaalmaha koowaad u gelayey ayaa ii muuqda, kuwa cusubina way ku jiraan. Sidaa daraaddeed waan ku faraxsanahay in aydu kaalmo wanaagsan keentaan. Annaguna waanu idin dhiiri gelinaynaa, waanu ku faanaynaa haddaanu nahay jaamicadda Edna Aadan University. Waa wax lagu faano weeyaan. Waxaa kaloo runtii aan la iloobi karaynin oo idinkuna idinku farxaya, waalidkiinii baa idinku farxaya, waa ka farxinaysaan, waalidkii baa ka farxinaysaan, naftiinaa farxaysa, naftiinna waalidkiinii baa farxaya, macallimiintii iyo maamulkii baa farxaya. Marka waa wax weyn oo qiimo leh runta marka loo hadlo. Waanu idin dhiiri gelinaynaa. Kolleyn waxaan idinku boorinaya oon idinku dhiiri gelinaya inaydun halkaa ka sii wadaan oo idan hoos uga dhicin. Wax badan bay kuu tari doontaayo gooro markaad bulshada dhex gasho, dee waxaa la eegi doonaa CV-gay kuu geliyo, GPA-gaagaa la eegi doonaayo, wax weyn bay kuu tari doontaa.
Bini aadamku kartidiisu way kala duwan tahay. Saddex bay dadku u qaybsamaan. Waxay u qaybsamaan Haddii iminka 100 qof ay meel yimaadaan, 100-kaa qof saddex meelood meel ahaan waxay noqonayaan dad karti badan leh oo Ilaahay ku beeray kartidaa iyo aqoon jacaylkaa iyo dadaalkaa iyo tartankaa, ilan waa dunidu waa tartane, waa la tartamaya, ayaa Ilaahay ku beera. Saddex meelood meel ahaanna waa dad iska gaabinaya oo uf, maantana xiisadii bay isugaysa, uf, ana anatomy baaba nacay, uf, markaasaa nutritionkii maanta, uf, macalim hebel baa maanta jooga, uf, macalimad heblaayaa joogta. Waa dad isjiidaya oo karaahiyeysanaya waxaan lala daba socdo. Waxa lagu tartamaa waa one third kaa dhexe. One third kaa dhexe hadday noqdaan kuwa jecel aqoonta, dadaalka dheeraadkaa muujinaya, Ilaahay u furay appetite ama rabitaan ay wax ku kordhistaan, one third kaasu kuwa sare ku soo biira. Markaa two thirds ayaa noqda arday wanaagsan. One third kaa dhexe hadday kuwan gaabinaya ku biiraan, uf, anigan maantana mafuf ah, uf uf uf, kuwaas bay ku biiri. Marka waxay noqonayaan wax isla wada rambasay, waxay noqdeen waxaan kici karayn, waxay noqdeen waxaan dadaali karayn, waxay noqdeen waxaan tartami karayn, waxaan berrito waxba soo dhacsan karayn, waxay noqonayaan dad cidlo lagaga tago. Marka macallimiintana hawl baa u taalla, idinkana hawl baa idiin taalla. Waayo one third kaa dhexe ee meel dhexaadka ah ee maalina iska yaro fiican, maalina yaro iska habsaanka ah, haddaad soo jiidi weydaan, badanka classkiinu wuxuu noqonayaa class culus oon fadhiga ka kacayn, way idin jiidanayaan, idinkana moraalka idinka dilaya. Marka qof walba qof buu la saaxiibaa. Waxaa loo dhisaa moraalka, waxaa la geliyaa rabitaan waxaanaad qabanaysaan halka ay adiga ku gaadhsiiyeen, mustaqbalkaad ka rabto, bal in qofkaas Ilaahay soo hadeeyo oo ay caajiskan iyo culayskan iyo waxan ay ka ba'aan. Macallimiintuna waxaa loo baahay inay kala gartaan oo ardaydooda marka aad wax u dhigayso waad aragtaa kuwa ku dhegaysanaya ee berrito haddii su'aalo la weydiiyo ka jawaabi karaya, waayo way ku dhegaysanayeen, notes bay qaadanayeen, wixii way fahmeen. Berrito odhan maya, alla maya macallin, marka de maya saasaan moodaye, de maya macallin ma saasaa waaye, berridaan soo qeybi doonaa. May dhegaysanayn intaas. Marka macallimiintu inay kala barato ardaydeeda oo ardayga Ilaahay diray ee maskaxda wanaagsan siiyey ee wixii saani u fahmaya, wixii uu fahmay si jawaabihii raadsanaya, ee wax akhrisanaya, ee iskobcinaya, ee isdhisaya, ogow kan habsanka ah iyo kan aada u culus intana ogow oo soo kici oo assignment dheeraada sii oo dhib oo jecayl sii oo adigu u jajabnow si uu qofkaas uga baxo habsankaa iyo meeshaa uu joogay iyo dib u socodnimadaas. Marka inaynu ka wada shaqayno dhammaanteen ardaygaa culus ee ina habsaaminaya.